الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف يا ذا الجلال والإكرام. رب أنعمت علينا بالبداية فامنن علينا بالتمام. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ليلة القدر. هذا كان باب ليلة القدر. الحديث الثامن، الحديث 200، الحديث 200، xadiidka 200. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رجالا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أوروا الليلة القدر في المنام في السبع الأواخر، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أرى رؤياكم قد تواضعت في السبع الأواخر، فمن كان منكم متحريها فليتحرها في السبع الأواخر. Can Cabdillaahi bni Cumara ee laku yiri radia allahu canhuma, usi awshe laga lahaada, anna rijaalan, rijaal oo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtis kumide, sala allahu calayhi waaalihi wasalam, uuruu wal tusiyey alleylata alqadr, uuruu leylata alqadri dheh, uuruu wal tusiyey leylata alqadri, sharafkii leyladiisa waa la tusiyey, fi lmanaami, hundurmada dhahdiya waa laka tusiyey, fi sabci alawaakhiri, tumanka ee todobada dambe dhahdiyo iyo waa laka tusiyey. Faqaala rasuulu llahi, ilaahi rasuul shay maray, sala allahu alayh wala aalihi wasalam, sala allahu calayhi waaalihi wasalam: araa, an argay, ru'yaakum, hilimidin, qad tawaadaad, iswaafaqday, fi sabci alawaakhiri, todobada dambe iska waafaqdiya argay. Faman kaana, lankihaaday, minkum siinkumide, mutaxariyahaa, leyladaas ka dadaala, lankii siinkumid oo leyladaas ka dadaalayo oo raadiyaw, falyataxarahaa, leyladii raadiyo, fi sabci alawaakhiri, tumanka dambe, todobada dambe dhahdiyo yo ku raadiyo. Ana rijaalan min asxaabi nabiy sala allahu alayh wasalama, rijaalo rasuulka alayh salaatu wasalaam asxaabtiis kumida, uuruu waltusiyey leylat, uuruu waltusiyey leylata alqadri, leylat lqadr ya la tusi fi lmanaami, hilimadii oo may ka argaynaa leylat lqadar anti todobada dambe ya ka jarta oo Ramadaan, leylat lqadar anti Ramadaan ka jarta, bili Ramadaan ka jarta, Ramadaankana todobada inka damba kuka jarta yaa ka hilimoodeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna ma eray an hilimadin oo todobada dambe iska waafaqdiya arageeye, heelanki raadiya oo leyladaas raadiyaw todobada dambe he ku raadiyooy saasu. Ana rijaalan min asxaabi nabiy sala allahu alayh waalihi wasalam uuruu waltusiyey leylata alqadri, leylat lqadr la tusiyey, fi lmanaami, hinimadii dhatiya hundulmo dhahdiya la tusiyey, fi sabci alawaakhiri, todobada dambe yo eta. Faqaala rasuulu llahi, ilahi rasuul shay maray, sala allahu alayhi waalihi wasalam: araa ru'yaakum, an hilimadin argay, qad tawaadaad, iswaafaqday, fi sabci alawaakhiri, todobada dambe iska waafaqday, Ramadaan tumanka dambe todobada sii dambe ani hilimoodin iska waafaqtiya argay. Faman kaana, lanki haday, minkum siinkumida, mutaxariyaha, ko raadiya raadisiya ka dadaalow haadi, falyataxarahaa, leyladaas hiraadiyo ka dadaalo, fi sabci alawaakhiri, todobada dambe. Alxadiiث waaxid bacda almi'atayni can Caishata radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaala: taxaraw leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri. Xadiidkaana Caisha radi allahu canha iwa weriiday may waha ana rasuula allahi sala allah alay slam qaala, ma eray: taxarow, dadaalaha, leylata alqadri, leylatulqadarki ka dadaalaha, fi lwitri, tirada isdhiman dhatiye, 21, 23, 5, 7, 27, tirada isdheer oo min alcashri alawaakhiri, tumanka dambe. Markan mis anfiyaayana todobada dambena ogdaa tumankun dambe lay ka dhex jaraan. Markan Xadiidka kaas may hayaya ku raadi ka dadaala lankiiba dadaalow todobada dambe oo ramadaanka eh ninka dadaalo yahay. Taagna may waha taxaraw leylata alqadri fi lwatri min alcashri alawaakhiri. Markan tumanka dambe ka dadaali isku toolayu todobadaas dambeni oona tumankun dambe lay ka dhex jaraan maha. Xadiidkun Caaisha radiallahu canha may laku qaadaday ya amar oo laylatulqadr ani la raadiya tumanka dambe laku raadiya. Markan amarna sida asallan ogi waajibu taxaraw dadaala laylat alqadri qadarkii layladiiska dadaala filwitri tumankii dhahdiyo oo min alcashri alawaakhiri tumanka dambe ani laylatulqadr ku raadidan ka dadaala amaru amarna sidaas halka ee waajib maaha haddii wal sarfiya u ballan aragna. Markan waajibnimadii may ku reebaye xadiidka kan hora oo xadiidu Cabdullaahi ibni Cumar ya may haye man kaana minkum mutaxariyahaw lankii dadaalow taasa ku reed madu lankii dadaala oo isinsiin kumide falyataxaraha maduu lankii ka dadaalow hoob leeyahay amarnimadii may waajibnimadii may kugu sarfoontay lankii dadaala siin kumide meel ka dadaaloy hoob leeyahay maduu amarkii oo waajibka hay ani isun hayne amar oo amru nadbin ah oo laka dadaala la fadaayo ajaray lanka hadiis ka dadaalo ay kukumoqoja laakiin waajib hayn kaasa lagu qaaday markuu faman kaana minkum mutaxariya lankii dadaala isin siin kumide kaasa maduu waajib hayn. Laakiin haddii kan la fiiri may hada fadee amar oo ani tumanka dambe laka dadaala oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam amari in la raadi oo waajib oo nagada lahayd. Markan kan hadda tusiya ini oonay tahay waajib aan hayne laakiin laka dadaala lay la fado. Marka may lagu qaaday xadiidka madun laylatul qadr fadlaja iyo sharafta iyo leta Allah subxaana wa tacaala may balka gaar weelay qur'aanka hadegowshay bilaawshay inay leyladaas ahay inna anzalnaahu fii laylati alqadr. Markan ani oonay tahay leyladaas la hadadiyo qur'aanka sharaf iyo goonan aw iyo tuqadaru lumuur fiiha yufraqu kullu amrin xakiimin amar kastaba Alla subxaana wa tacaala inay shalbiyow leyladaasay. Marka leylo oonay tahay eed sharaf anlow waan mayla ku qaaday haddana ani ramadaan ya ka jarta haddana tumanka dambe ya ka dhax jarta sadanka dhowaan badan ani tumankaas khusuusan todobadanka dambe arrimahaas dhan waa lagu qaaday ru'yada oo dadka wanaagsan inay xaq inta rasuulka alayhi salaatu wasalaam asxaabta markii todobada dambe iyo ka hilimadii oo iskaga waafaqdiiso aragay meelo ku raadiyaha ka dadaala arrin markan dadka wanaagsan ru'yadiiona ani xaq eta waa may waha qawaacidda sharciga ba on khilaafsanayn laka amal fala karo haddii qawaacidka sharciga ba aan khilaafsanayn hilimada dadka wanaagsan hataa waa lagu qaadada karo. Alxadiidu thaani bacda almi'atayn xadiidka 202aad. Can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi waalihi wasalam kaana yactakifu fi lcashri alawsadi min ramadaana faactakafa caaman xataa idaa kaanat leylatu 21 wahiya leylatu alatii yakhruju min sabiixatiha min ictikaafi qaala man kaana ictakafa macii falyactakif fi lcashri alawaakhiri. Xadiidkan may waha Abi Saciid Alkhudri ya weri may baa sheegay ana rasuula allahi sala allah alay wasalama rasuulka ilaahay kaana may hada yactakifu koo ictikaafayo fi lcashri alawsadi tumanka dhaxde eh yaa ictikaaf jari oo min ramadaana eh tumankii hor madii dhammaata tumanka dhaxde waa ictikaafay. Factakafa caaman sinadkoo ictikaafay tumankii dhah yaa ictikaafi xataa idaa kaana leylatu 21 21 leyladiya madi la deeri wahiya alleylatu alatii yakhruju min sabiixatihaa subaxdii min ictikaafihi subaxdii ay ictikaafka ku bahayaha qaala maray man kaana lanki haday ictakafa maci macagay ila ictikaafi falyactakif ictikaafoy fi lcashri alawaakhiri tumanka dambe ictikaafoy. Faqad uriitu an wal itusi hadihi leyla leylat lqadr wal itusi hamiinkii ata ceentiya wal itusi uma usiituha haddana wal ihilmaansi Waqad ra'aytunii, ani is argay lamooday, asjudu anoo sujuudaw, fii maa'in wadiinin, bii i dhoobka sujuudow, min sabiixatihaa, hamiinka laylatulqadar ee subaxdii anoo dhoobo iyoonay bii ka sujuudow ya is argi. He faltamisuuhaa, dhalabaha, fi lcashri alawaakhiri, tumanka dambe ku raadi, waltamisuuhaa, leyladii raadiyaa, fii kulli witrin, watar kasta ku raadi. Qaala Abi Saciid Alkhudri, Abu Saciid Alkhudri maaray, famadarat isamaau, samadiya roobaytay, rooba qubday ari tilka leyla, hamiin 21 roob qubday. Wa kaana almasjidu, masjidkana calaa cariishin, masjidkana caarishahay. Fawakafa almasjidu, masjidkii ha qubi. Faabsarat caynaaya, lamaday hindhooda ma ergeenaa, rasuul Allahi, ilaahay rasuulshay, sala allahu calayhi waaalihi wasalam, calaa jabhatihi, wijijay korsha, atharu lmaa'i wadiini ehiya argi, min subxi 21, 21 leyladii. Marka Abi Saciid Alkhudri use waaba mayba leyladaas usan haysaday he ani leylada 21 ani laylatulqadr etibaan haysadiis, waana tumankii dambe lay kumid etamaayeen, tumankii dambe usmayba ani etan haysaday he laylatulqadar 21 hamiin ay ani etibaan haysadiis. Waana sababtana may taa xadiidkan isu wariyey can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu, alla karaa lahaada, may baa la kuriyey ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulshay, sala allahu calayhi waaalihi wasalam, kaana may haada jaray yactakifu fi lcashri alawsadi min Ramadaana. Ogdaa awal horta rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uusan la ogaahi inay laylatulqadar leyladaas oo 1000 bilood ku khayr badan ani Ramadaanka jarta uusan lan sheegi, madi hore tumanka hore oo ictikaafow nagday, tumankii hore iyo ictikaaf amiige masaajidka roogo ictikaafkan ogaada doona isuun baabaleah ictikaafkiyaa tumanka hor suubiya gali. Madaasa may lare ina aladii tadlubu amaamak, wala aad raadiyaas hore koo jaran. Haddii hore koo jarta la eray, marka dambe haddana tumankii dhaha iyo ictikaafkii tumanka dhaha iyo ictikaafay, tumankii dhaha usoo ictikaafa waa may la ogaayey tumanka dambeni haddana laku raadiy. Marka usoo tumankii dhaha ictikaafkii shoogka jari, saxaabta dad kumida ictikaafkii kala jareeno, teendhayaal meelo iskala dhisanaayeenoo masaajidkii la iskala ictikaafay. Haddii ba hamiin 20aadba kawtar, hamiin 20 dhammaatay subaxdiiba dadka gaar teendhayaasho laabadeenoo la furfurday madun bahow nagadeen. Ma eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadkii ila ictikaafi tumankii laha dhaafi hatta madun tumankun dambe ictikaafeen layladii madun meelo halku raadiyoy. Sal hore koowa tumanka koowaada ka bilaaway, marka dambe tumanka dhahdahay, marka dambe markun tumankii dambe ictikaafka kowaali maha saasu. Markan kaana rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma hada yactakifu fi lcashri alawsadi, markii dhahaw fi lcashri alawsadi, tumanka dhaha iyo ictikaafay oo min Ramadaana eh. Factakafa caaman, sinadkoo madun tumankii dhaha iyo ictikaafi, xataa idaa kaanat laylatu 21, layladii 21 madi la deeri, wahiya alleylatu alatii yakhruju usubahayay min sabiixatiha, min ictikaafii ku bahaya ata subaxdan mayleya, sida Cuthaymiin sheegay, min sabiixatihaa laleeyey leyladan subaxdii, leyladii 20aada lagnagahay, hamiin 20aad subaxdii utan oo isku bahay ma 21 ma eh. Macnaha subaxdaas hata way waha Cuthaymiin sida isu sheegay may waa subaxdaas min sabiixati yowmiha alatii taliihi wahuwa yowmu lcishriina huwa ley ani lang ideefiyon isku binaanta ley. Calaa kulli xaalin may waha leylada usbahaay subaxdii leylat lcishriin subaxdii waa bahay ictikaafkii ku bahay. Qaala may baray rasuulka calayhi salaatu wasalaam man kaana ictakafa maci, dadkii aan iila ictikaafi, falyactakif. Man qof kaana haday ictakafa koo ictikaafay maci aan iila ictikaafi, falyactakif ictikaafay fi lcashri alawaakhiri, tumanka dambe ictikaafay. Faqad uriitu haadihi leyla, ana leylada eentiya baa la ii tusi, uma unsiituhaa, lamadii madi murmeen, lamadii qof murmeen ya leyladii la ilmaansi. Waqad ra'aytunii ana is argay madun asjudu anoo sujuudayo fii maa'in watiinin, biyi i dhoobo dhahdi anoo ka sujuudaw, min sabiixatiha, subaxdii leyladaas ana oo dhoobo biyihii oonay dhoobo ka sujuuda waa is argay ru'yadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Markaasa ma eray faltamisuuhaa dhalabaha fi lcashri alawaakhiri tumanka dambe ku raadii madow leylada. Waltamisuuhaa dhalabaha tana fii kulli witrin witir kasta tirada isdhaafka ee ku raadiyey 21, 23, tirada isdhaafka ku raadiyey. Qaala Abu Saciid madun leh ma eray Abu Saciid Alkhudri ma eray famadarat isamaau samadiya qubuti tilka leyla hamiin 21 iyo madun samado qubatay rooba kooy. Wa kaana almasjidu calaa cariishi masjidkana aarashaayay biima reeban. Fawakafa almasjidu masjidkiya ha qubiyu biyoha deediyey masjidkiya roobkii kooy ha ku qubi. Faabsarad aynaaya lamaday hindhooda may argeenaa rasuul Allahi ilaahi rasuulshay sala allahu alayh wasalama calaa jabhatihi jabhadiisu jabhada wejigun toos ku ah atharu lmaa'i calaa jabhati atharu lmaa'i waadiini jabhadiisba dhoob in biyo raadjooyin. Markuu rasuulka alayhi salaatu wasalaam layladaas aan hilimiday ma argay subaxdii ani ana dhoobo iyo ka sujuudiya argay ma arnay. Abi Saciid Alkhudri maduu laylatul qadr usun taka qobsaday inay 21 taasaan ka haysaday. Markuu aan hindhoogay ka argay ari rasuulka alayhi salaatu wasalaam jabhadiis oo biyo iyo dhoobo raadjo leh eme waana min subxi 21, 21 layladii. Markan laylatul qadr usun sudun haysaday markuu may waha 21. Marka mayla ku qaaday xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ani ictikaafi jari tumanka dhahda ee ictikaafay dalaban lilaylati alqadri laylat alqadri soo raadiyaw qabla cilmihi anna waqtaha fi alcashri alawaakhir anta tumanka dambe tusug ogaan meela ku raadiyay mar hataa tumanka koowaad hor aan ku raadi jari ma. Markan may xadiidkan ku midayaa xadiidka oo lan daliiladaw leyladaas culmadii qaban 21 yow ramadaanku qaban xadiidkan daliiladaayanga ku midatay. May kale lan daliiladi karo inta tumanka dambe ka jarta horto hatana watarkii ka jarta may waa tumankii dambanu leyladaas waana laylada oonay tahay layaalida oo watarka ya ku midata maaha. Ru'yadana hatana xagu sidii ba dadka wanaagsan ru'yada laa siyamaa ru'ya al-anbiyaa'i mathalba malahtan ambiyada ru'yadiyo maduu sifadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam masjidkii shay lahaay zamankaasna inay isu aarishayay laantimreed iyo walla ilin kusu saaranaayeenoo haqubaay. Saas baabul ictikaafi. Markan ictikaafkii baabshay ogdaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam tumanka hore ictikaafay tumankii dhahaa tumanka dambe ictikaaf jeena ictikaafka mayo ictikaafka lugahaan may waha luzuumu shay wa xabsu nafsi calayhi shay la laazimo nafta kor shay laka xabis horta. Yackufuuna calaa asnaamin lahum asnaamta lehaani ka kor nagaadan nahaada ogda maylar yackufuuna calaa asnaami ictikaafka maduu nagaashi shay lugahaan hoob la fiiriyo laakiin sharca may wahaa masjid in la kanagaada shakhsi oo makhsuusa kanagaada sifo makhsuusa ana lankanagaada daaca Allah subxaana wa tacaala lankanagaado. Markan masaajidka ka ansaxaa may ay masjidka laka ictikaafi karo may culimada dada qaban ani oonay tahay sadiidi masjid masjidul xaraam iyo masjidul madiini masjidkii oo baytul maqdis la ina laka ictikaafi karo dada qaban xadiida jara laa ictikaafa ilaa fi lmasaajidi thalaatha era jar. Markan sida oonay waana lala ogayaa culimmada jumhuurul culamaa qaban masjid kastoo jaamac ahoo jamaaco iyo laka tukudaayo masjid kastoo jaamace wa antum caakifuuna fi lmasaajidi alla subxaana wa tacaala masaajidada dhan waa laka jeeda masjid kasta oo jaamac ahoo jamaaco fayle laho laka tukudow masjidkaas dhan ani oonay tahay laka ictikaafi koru. Markaan xadiidkan may laku qaaday inkastoo darjiis walaa culimmada iska haystaan haddii bus ansax laa ictikaafa ilaa fi lmasaajidi thalaatha maanaa ictikaaf kaamila ma jaro may waa ogda masaajidadaas ajarada yo layin waa la ogyahay ogda ajarka yo layinba wal oonay tahay masaajidii kale dhika maayaan ma eh. Markan ictikaaf kaamil ahoo meel masaajidadaas wali laku hela oo kale ee mal ku helo masaajidada kale leynagday xadiidkan haddii oo darajadiisba us ansaxadana saasu inkastoo culmo wal ku qaban xadiidka darajadiis isku jaraan xadiidka oo laa ictikaafa ilaa fi lmasaajidi thalaatha haddii ansaxo bahada madum ictikaaf oo kaamil ah maasada oo masaajideeda sadiidaas in lagu helo oo kale ajar dhow mal ku helo macnaha salaado jooba misla ek ogda marka saas oo kale leylka jeedko ictikaafka marka saasu marka Alxadiidu thalith bacda almi'atayn can Caishata radia allahu canha, Caaisha radi allahu canha may lagu إن رسول الله, ilaahay rasuulshay, sala allahu calayhi waalihi wasalam, kaana may haday yactakifu koo ictikaafahu haday rasuulka alayhi salaatu wasalaam fi lcashri alawaakhiri, tumanka dambe oo min Ramadaana eh, xataa tawafaahu llaahu, Alla subxaana wa tacaala inti koobsa ilahaas tacaala sarreey. Uma ictakafa aswaajuhu, haasas yayna ictikaafeen, min bacdihi, gadaalshay. Wa fii lafdin kaana rasuulu llaahi, ilaahay rasuulshay may haday sala allahu calayhi waalihi wasalam yactakifu ictikaafay fii kulli Ramadaana, Ramadaan kullijay ictikaafay. Faidaa salla alghadaata, subaxda madii isu tukudo, jaa'a seeday makaanahu alladii makaanka ictakafa fiihi. Xadiidkan Caaisha radi allahu canha waa yuriidi ma ertay Caaisha radi allahu canha alkaraalada ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulshay, sala allahu calayhi waalihi wasalam kaana mahada yactakifu fi lcashri alawaakhiri. Ogda awal waaba sheegnayna intii tumanka hore oo ictikaafay, markan kan aad raadiyaas hore koo jar hore tumankii dhaha ictikaafow gali, markan dambe may la ogaayay in tumanka dambe lagu raadiyaw ictikaafyay, markan todobada dambe ku raadiydiisa asxaabta eriyo tumanka dambe ka jar eriyo. Madana Caaisha radiallahu canha may ba sheegtay inay rasuulka alayhi salaatu wasalaam intii lagu oofsadaay marka dambe tumanka dambe ictikaafyay ishaay. Kaana yactakifu fi lcashri alawaakhiri min Ramadaana xataa tawafaahu allahu tacaala, uma ictakafa aswaajuhu min bacdihi, haasas yayna ictikaafeen gadaalshay. Ogdaa ictikaafkani mashruuc eyi, sunnatu nabi eyi oonay tahoy usuka dadaala jari. Marka faa'iidadiisu leeyin ogdaa lanka muctakifka eh aad calaaqadii adduunyadii iyo walaagi oonay tahoy walay ka dhahsuun iyo walaaga sidiisku dheerado rabijay inkhaala nagado oo USA munaajaatu rabbi USA macaansado, markan naftis iyo khaadirshay afkaartis dhon cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala Alla munaajaad yahay ka koobo faa'iidadaasa lay. Marka rasuulka alayhi salaatu wasalaamna ictikaaf yeyni oo ka sugnaaday akhiiran cala alashri alawaakhiri min Ramadaanana walku qaadaday xadiidka. Markan leyladaas ini Laylatulqadr meele tumanka dambe ka jarta yaa la rajeeya maaha. Ictikaafkii markuu ini lang nasakhna may waha rasuulka alayhi salaatu wasalaam haasas yey yo gadaalshay ictikaafeen maha bacdijay. Marka ictikaafkii sidiisa injara waana may waha may xadiidka laku qaaday may eedan wanaag badana lankala ahlu khayr haddii haayay lan cibaado iyo wali haata oo khayraad isu wadaay hooba jaran oonay tahay tadawucaad badan wadooy khayr isku haay ani oonay tahay dadkii helshay haasas iyo awlaadisiini shaqadii oo aa soo iyo lanka wiinay haay oo wanaagsan ani oo yoona bedel shay oo badan markii isu la waayo isu dhimada say oo kale yala ogaaday. Ogdaa rasuulka alayhi salaatu wasalaam haasas haddii isuub la waayay way waha ani oo ictikaafano masaajidkii yoona sidii tumankii dambe ictikaafkii ka dadaalan iyo wasfubiyan. وفي لفظ كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعتكف في كل رمضان، رمضان كل جاء اعتكافي، فإذا صلى الغداة جاء مكانه الذي اعتكف فيه. Ogda mixraabka inay anka ictikaafane lagu qaaday mixraabka meeluska ictikaafay meel mixraabka in hayn ani teendadiisii meeluska inka dhisanaaytay hoob salaadiba dadka kubihiisu bahay meelka ictikaafay seedayna walku qaaday ala kulli xaal. Marka bilaantan ani masaajidka ka ictikaafo korta oonay tahay meel goonayaan hoob hoolo jeelanka meel gabadaas lanka suubi masaajidka yaana ka ictikaafo korta. الحديث الرابع بعد المئتين عن عائشة رضي الله عنها أنها كانت ترجل النبي صلى الله عليه وسلم وهي حائض وهو معتكف في المسجد وهي في حجرتها يناولها رأسه. Can Caishata mayl guray radi allahu anha algaraalada annaha kaanat may hatay turajilu nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulka in shanleeyasi, wahiya xaa'idun yo xeel qabta, wahuwa usuul muctakifun ictikaafsinya fi lmasjidi, masjidka dhatiisa ictikaafan ka jara, wahiya fi xujratiha yaana qolshe ka jarta, yunaawiluhaa ra'sahu madijaya andhiibay madiga masaajidka oo ka jara yaa qolkiiba masaajidka dheganaay madijaya andhiibay yaa qolshe ka jarta saasa may waha madijay nanka shanleeyasi. Wa fii riwaayatin wa kaana laa yadkhulu lbeyta, guriga ma galaan rasuulka alayh salaatu wasalaam ila lixaajati linsaani, xaajat linsaan la ingalaayma. Wa fii riwaayatin ana Caishata qaalat may taray inhu sha'na damiiru sha'na yow meelu ku hadma in kuntu inhu sha'na kuntu ana may haday laa adkhulu lbeyta guri galaay lilxaajati yaan galaay walhaal almariidu ko jirinna fiihi guri ka dhaha sugunyi famaa as'alu canhu ma warsadaan ilaa waana maaratun anoo dareerawraykiise haa ilanka jirinay raayma ani ana lafa dheedo ka berma majarnugu. Caaisha radiallahu canha may bataray may ba weriidayo annaha kaanat turajilu nabiya Rasuulka inay shanlay jartay sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam, wahiya xaa'idu, yo oo xeel qabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam aniya ishanleey jartay iyo sheegdi. Markan hee horta lanka muctakifka eh aniisu shanlaysado karo, goboysado karo, anwaacu tandiif, isnadiifiska iyo unku reebanayn. Hatana mulaabasatu lxaa'id wa mubaasharatiha aniisu nhayna dhar korshe daaro, bilaamay xeel qabta badinsha iyo maraqdi isdaaragna walban ku dhibaana lanka muctakifka eh. Laakiin lanka muctakifka ictikaafka ka jara ini masaajidka ma meel kale anka sugdaan aadan. Haddana badin shay iib kumid haddii moodiyo dhibag lahayna rasuulka calayhi salaatu wasalaam ogda masaajidka makumoodna madije moodi markan taasna dhibag lahayna bilaamayta xaa'idadana masjid aniye anka nagaadan uye masjidka intii hagali manka shanlayna xaa'idi hayti macnaha siye masaajidka wala ningeysin. Marka qadaa'ul xaaje iyo lanka baa koro oo dhiban lahaynen walku qaadday. أنها كانت ترجل النبي صلى الله عليه وسلم إن شغل يس وهي حائض يا هل قبت وهو معتكف أصول اعتكاف كجرم في المسجد، مسجد كسوغني، وهي في حجرة أيان قل شك جرت سين كشغل ياسي يناولها رأسه مدي نيبي مساجد كسو كجرا نيبي قل كشك جرت iska dheganaayena markuu sidiyaan ka shaqlayasi. وفي رواية كان لا يدخل البيت من قالان إلا لحاجة الإنسان. حاجة الإنسان ما يوها قضاء الحاجة ما يوها سحرد iyo غايد boolkiisay ma may kale jaraha dacag wala masaajidka gudaajay lanka helaan lanka janaabi gali walka goboysad mahay bahay idiisa ka goboysade raashin aan baahdi hadii lan sheegnaa email gooni la bir ma male bahay idiisa ku aame saxaro iyo nay bool iyo kaadi wala bool iyo nay gaayida wala baahdi bahay mas'uulaho masjidka mas'uul laayna bahay mas'uuliyaan bahay i'tikaaf jeer haqnaga wadada. Marka way waha xaajatul insaan may waraagi oo bani aadamka daruuri masaajid gudaha jeena lanku helaan amba kor lanku soo mu'takifay. Marka xaajatul insaan ma walkala man baahan. وفي رواية أن عائشة رضي الله عنها قالت: إن كنت إن hushaano كنت أنا may bahaaday yani madii ictikaafkii ka jarto sheegahayte كنت أنا may haaday la أدخل البيت beedka galaayay lilxaajati aan galaay xaajatul insaana gurun galaay madii ana gala walhaal almariidu fiihi la jirigna ka jara famaa as'alu ana ma su'aalow canhu lanki jirin ma warsadaw ilaa wa ana maara an oo dareeraw lay lanki jirinaysa haay macnaha ani ana kabira mo baal fadheedo lan dad habooqdi haan weela haajada ibo ha gudud ka jirinayna se haay raayi maaye an oo dareeraw lay aramoojay warsadaayo. الحديث الخامس ما كلا أساسا لفظ معناه أنا يسبب برم لانك قضاء الحاجة أساسي ضروري ولا سكومير ما هاينا ما لانك معتكف نيس ما إلا فضيه دمون جينا نيس كوبا بهذا حفوف الصلاة اعتكافك جريرو ما الفضو. الحديث الخامس بعد المئتين عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قلت أنا يا رسول الله إلهي رسول شيو كنت أنا ما هذا نذرت كنذري في الجاهلية أن أعتكف أنا أن اعتكاف ليلة hamiinkooni aan ictikaafiya jaahiligii intii ana gaalaha ay ka nadariyo. وفي رواية يوما أن أعتكف يوما في المسجد الحرام أنا كاعتكاف. قال رسولك عليه الصلاة والسلام ما رأي فأوفي بنذرك نذرك أوفي. ولم يذكر بعض الروايات يوما ولا ليلة محسن روايات قال همين مشاقنا مالنا مشاقنا. Marka xadiidka walaal ku qaado may waha horta nadarka in la oofiyo walow waqtigii gaalaha ay balanka hiro cagadka oo nadarkii ama daasmiro laakiin hadiis islaamkii hagala anisu nadarkii la oofiyo horta walku qaadade. Haddana i'tikaafka oo masjidul xaraam ani oo la cayena masjidul xaraam ani ana ka i'tikaafo alle iilay oo bara ceenowe masjidul xaraam ani isu seedalay. Laakiin haddii masjidul madiina iyo masjidul baytul maqdis ani ana ka i'tikaafo alle iilay er masjidul xaraam uu sehro ka i'tikaafo taas ma leh fadli hore badni. Laakiin may waa masjidul xaraam hom marka uu ka nadara masjidul xaraam ma meel kale ku gudaas ma leh. Marka saasu Ictikaafkana usuuna aniisu waajibaayo hooba usan laka nadar ogda nadarku walaad isaaraso isku waajibiyaasu wal hordhaan waajibkiinka haynaad isaarasu. Marka laakiin xukunka sidii usahay ada qadladii wal isu bedelowna male. Ilaahay hoo aan caafimaado hanga biyo sadage, hoo aan caafimaado, hoo aan hoo haan hoole Ilaahay isi, hoo aan awlaad helo, hoo ertoon qadlihii walma ku bedelow. Yustakhraj min maali albakhiil ki rasuulka alayhi salaatu wasalaam arib qadlihii oo aad waleelkiin qornay iga darkii walma ku bedelaa reed wal aad hordhaan lakiin kale fadlaylko kale maayo wal isu bedela wal argaana nadarka. الحديث السادس بعد المئتين عن صفية بنت حيي رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم معتكفا في المسجد فأتيته أزوره ليلا فحدثته ثم قمت لأنقلب. عن صفية بنت حيي رضي الله عنها، صفية بنت حيي mayba lukuriya laka raalahaada min aswaaji nabiy sala Allah alay slam ku mid haatay he. Qaalad may taray: kaana rasuulullahi, Ilaahay rasuulshay may haaday, sala Allahu calayhi waalihi wasalam, muctakifan koo ictikaafsanaa fi lmasjidi, masjidka dhatiska jaro ictikaafkii kasugun ahaaday. Faataytuhu anseedi rasuulka anseedi usoo muctakif ayaa masaajidkii kana gaasinya ictikaafkii ka jar. Azuurhu anoo ha booqdaayo ha fiiriyaw rasuulka alayhi salaatu wasalaam leylan hamiinna eta. Faxadatuhu han sheekoyey walaagoo hala daay. Uma qumtu hakahi lianqaliba si anan godoomo madun guriga enan kaba. Faqaama macii macagayaha iilakahi liyaqlibanii si isu insagooti hakahaysi isu insagooti. Wa kaana maskanuhaa safi gurijeena ma haday fii daari Usaamata bni Zayd, Usaamata bni Zayd gurijeeya ka dhahtaali maskanshe. Famara rajulaani min alansaar ya meelaha mareen rasuulka alayhi salaatu wasalaam hamiin eta Safiya zawjisa la jara. Falamaa ra'ayaa madii argeenoo rasuula Allahi sala Allah alay salam argeenba asracaa degdegen fi lmashi socodkiya dedejeena kuu rumeena degdegen. Faqaala rasuulka alayhi salaatu wasalaam mare: calaa rislikuma tartiibtin tooskin, inahaa Safiyatu bintu Xuyayin haaskayu Safiyu tan iilijarta walba degdegdeena tartiibtin. Faqaala mayrana: subxaana Allah yaabu madun yaa rasuul Allahi, Ilaahay rasuul sheew may unu ada katuhumoysadaanow bilaangan la jare iska gabaana yaabayna madun subxaana Allah tacajub walang la kooya mado birshuma subxaana Allah yaa rasuul Allah ya. Faqaala rasuulka alayhi salaatu wasalaam maray: ina shaydaana shaydaan yajrii socde min ibni aadam bani aadam ka hejay majra dami dhiigga meele maraw ye mare. Wa inii khiftu armayba ku obsaday an yaqdifa ani rido shaydaanka fii quluubikumaa sharan qalbiyaalkin iniisu sharka rida ow qaala shay-an qalbigin walka rida ya ku obsaday. Wa fii riwaayatin annahaa jaa'at koyti Safiya tazuurhu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ha ziyaaradaas fii ictikaafi ictikaafi oo fi lmasjidi ka ictikaafsanyi fi lcashri alawaakhiri tumanka dambana laka jar oo min Ramadaana fataxadaat in sheekoytay cindahu saacatan ka sheekoyti uma qaamat kati tanqalibu yo godoomas. Faqaama nabiyu sala Allah alay salam macahaa waa lakahi yaqlibuhaa usoo sagootiyaw xataa idaa balaga baaba almasjidi madiseedi cinda baabi Ummi Salamat uma dakarahu bimacnaahu xadiidkii haddii laha sheegay oo kale sheegay husiyo. Marka xadiidka horta mayl ku qaaday ictikaafka iniisu mashruuc ay laa siyama fi alcashri alawaakhiri min Ramadaana walba ma lamid eh ictikaafka sidiis kale mashruucan ay tumanka dambe Ramadaanka walba ma la too eh. Muxaadasada iyo sheekada yar na ictikaafkii maaba ma anfiyaasooba ma buriyaasa khusuusan haddiiba maslaxa betaa mu'aanaso oo ehelkii oo lagu heliyaayo mucaasharo fayl ilka la dhaga maahaaska linsheekoyaho etana dhibba ma leh. May kale laku qaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam dabeecadiis wanaagsanaantiya iyo naxariistiis aniguse insheekoyo haas iyo waxa salaamay haboogdi hatana sagootiyo beed iyo gurija sagootiyo. Marka may kale laku qaaday ani habboonto wal allaala walaagi tuhumo bisheenaw lanka may Ilaahay bay ogo Ilaahay bay fiiriyay dadkun walaajo may oo dhibaayan wali fadaayan malayna an erne wala tuhumuga sheenaw lanka in isku barweelo isku zuuli macnaha hebelow sahaay i Ini era fadan meelo bilaanto la suuri era fadan lan kasta buu. Macnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam markiisu hadda arrintan madiisu xaas ay la jara asxaabadii nimankii reer Ansaar degdegan Safiyo ahaa an ku runteen walaa sumari qalba jooni shaydaan wal ka rido ya ku biyaay tuhmagaasna isku bar weelay. Marka lan kasta oonay tahay horta may la faday lanka oonay tahay lan wanaagsan mawaadicu tuham anaysan surugna la faday horta mawdicu tuham wala eraw meel oo la tuhmoysadaayo dadka galbajo wal sheenayan aniisu isku ilaaliyo wal faday eedan isku ilaaliya haddii lacalla isu dan ku galo dhiidona aniisu isbarweelo arrintan hay sababtun bilaamayta oo banaankan ku salaamaa la argay lanka usuul maxaarimtiisa ku midata walaaliisa dhala korta edeeraan haada koro haas iyo nagada korta markan lanki hala kulama nisu sheego wali atisu sheeg maaya lankun soo se ee aragilay dadku isku galaan la argay ma wal alla wali tuhum sheenow lanka inuu isku barweelo ma ilaahay ogaho walaa dadku may ogali ngarna wal faday dadkana may lagu faday bani aadamkana lanka ani isu ayuubo eebo in raadine in rane tajasus in suubine lankan kan may shaqadiisa ta kaas may saatay daba galle muslimiinta tani oo istajasusan wala lagu fadooba maabsadiyoba walaagii shareecada walan dhimaayo bulshadii walan dhiman lanka dambe ka dhax jara lanka maamula ani ku qabad walan baahanyi laakiin ani oonay tahay lanka cuyuubtis la raxmal wal shareecada ogolana ma usuul mawaadic tuhum ani tuham oo meel laska tuhmoysa uniisu surm lanka maaba mal fado ma iraana lanka boos tuhum oo meel laka tuhmoysa uma maraayo su ma lanka tuhmoysa waa ay eedaynay may la in tuhmoysa ay ernay. Marka عن صفية بنت حيي رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ما هذا معتكفا في المسجد فأتيته أسادي أزوره ليلا فحدثته إشاكوي ثم قمت أنا قم لأنقلب أني أنا قدوم فقام معي ليقلبني إني سويته إنلكاي وكان مسكنها قرج ما هذا في دار أسامة بن زيد فمر رجلان من الأنصار يحمرين فلما رأيا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دي أرجعها أسرع ضد في المشي صوتك ولا كورا فقال رسولك عليه الصلاة والسلام على رسلكما tartiibtin إنها صفية بنت حيي حاسك ياها والبا نزل دجيدين فقال ما سبحان الله إلهي أنا زهنانتيس يا رسول الله إلهي رسول شيء. فقال رسولك عليه الصلاة والسلام إن الشيطان شيطان يجري صوده من ابن آدم بني آدم كهجي مجرى الدم dhiig meel maro adoo shaydaanka kii sheegahay walaa adan lahayna ogdaye meel damka maro dhiigi maro ya mare ada musku aragahayta markan use sidiisba ogdaa bani aadamkun qalbijay wala kihdawle me umutahta iska dirawshay wal nazaqaad leeraa leeshukaayay kan asaki ma aragaas ada musku aragaas ma meel dhiig marow iyo mare. Marka ma eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa inay khiftu armayba ku absaday ay yaqdifa shaydaan ini rido fii quluubikumaa sharran shaydaana cadow ah ani qalbigin wal shar'e ka rida yooba dhib ka deere madun haddii qalbijo shir rasuulka calayhi salaatu wasalaam tuhumayo taase tuhumoysadaan dhibaato bayo deerar ma oo islaamnimadiyo iyo markan oo qaala shay-an wal shay qalbigin isu rid. Wa fi riwaayatin annaha jaa'at koyti Safiya tazuuruhu rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo booqdaas ha ziyaaradaas fi i'tikaafihi rasuulka ziyaaradaas i'tikaafi oo fi masjidi usuka i'tikaafo fi al-ashr tumankii dhati oo tumankii al aakhir damba oo min Ramadaan fataxadathat cindahu walaa cindahu rasuulka agdiisa ka sheekoyti saacatan muddado gaaban saacadu oo lixdanka daqiiqa ay markaas ma jarnee walaa yara fadhiiday sheekoyti uma qaamad katay tan qalibu iyo ogodoomas faqaama nabiy sala allahu alay wasalam yakahay macaha macaje yaqlibuha usoo sagootiyaw xataa idaa balaga baaba almasjidi cinda baabi Ummi Salamata madiseedi uma dakarahu bimacnaahu xadiidkan oo kale madan kii hordhay oo kale le taas kugu darsamay. Kitaabu lxaji xajki iyo waan kitaabayey xajka luqaamay waa alqasdu wa sharcana alqasdu ila albayt alxaraami langasadu acmaal makhsuuse zaman oo gaar ah hatana zaman oo makhsuuse musanifka ogda salaadiya ka bilaaway hatana ahamu arkaani diini yahaytaye bacda shahaadateen ogda salaada wiin maaha salaadiya ka bilaaway hatana zakadiya ka hiji haddana may waha soonka yalla ka sadaay hadda xajkii umadun Mawaaqiit yaha lagu warramay baabul mawaaqiiti. Mawaaqiitka may waha mawaaqiit la kiishay jamcu miiqaatin, miiqaat oo zamaani eh, miiqaat oo makaani eh. Miiqaatka zamaaniga may waha ashhurul xaj. Shawaal bil furun unaraan idul qacd oo seetal unangasaan wa ashrun tumunka oo min dil xijjati eh. Yoo lan deerin ogda mal hiridi kor ma xaj. Xaj lanka hooba shawaal la deeri hiridi kor. Xaj xarmada kor. Bil furun hooba dowla deeri. Laakiin soon iyo shacbaan iyo xaj ma hiridi karo. Hooba markooba shawaal la deerona xajka hiridi karo muxrimu ilaa Carafa laha ku godoomawna muxrim lay haade. Markan miiqaad oo zamaani eh wala rekaasoy miiqaadka makaaniga ena labada xadiis noo horeeya ayaa la sheegi doona mawaaqiidii oo lagu hiridaayo yoona xajka lagu hiridaa cumrada lagu hiridow. Alxadiidu saabic bacda almi'atayni can Cabdillaahi bni Cabbaasin mayl ku yiri radi allahu canhuma usiyaa sheegay raalad anna rasuula Allah ilaahi rasuulshay sala allahu alayhi waalihi wasalama waqata rasuulku waqtiga liahli lmadiinati Dulxulayfati, Dulxulayfa meelila raawi ahlu Madiina miiqaad oyo ha ku xarmadaayan anka weeli. Waliahli Shaam, ahlu Shaam Aljuxfa, Juxfa anka weeli raabiqatilankasaw. Waliahli Najdin Qarnu lmanaazila anka weeli. Waliahli Lyamanna Yalamlam meelung le raw ya anka weeli. Wa qaala ma eray reed rasuulka calayhi salaatu wasalaam hunna mawaaqiitun haddii la sheegay lahunna liahlihinna ahlshow an sugnaaday in walimagan sugnaaday ataa macnaa marna maray calayhinna korsho mari oo min hayri ahlihinna ah oo miman araada alxaja xaj lanfadow iwalcumrata cumro fadow eh. Waman kaana duuna daalika lankiyo ku hoos degan Maka hejay ku higa Yalamlam Maka hejeen ku dhoo, Dulxulayfa Maka hejeen ku dhoo, Juxfeeg Maka ku higa, fa min xaysu anshaa meelo dareerka isku bilaawo lay ku hiride kaas. Xataa ahlu Maka min Maka, reer Maka nafti oo Maka lay ku hiridaayan. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allah alay slam qaala yuhilu ahlu lmadiinati min Dulxulayfa, ahlu Madiina Dulxulayfa ku hiridaayan, wa ahlu Shaami min Aljuxfa, wa ahlu Najdin min Qarnin. Qaala Cabdullaahi madun mare Cabdullaahi ibnu Cumar mayleya ma eray wa balaganii mahe i deeray ana rasuula allahi sala allah alay salam qaala ani eray wayuhilu ahlu Yaman min Yalamlama ku hiridaayan ani eryaha i deerti. Ana rasuulka maku dheegni ogdaa afartaas Cabdillahi ibnu Cabbaas rasuulka ku dheegay sheegi. Cabdillahi ibnu Cumar ma ereena ahlul Yaman Yalamlama ku hiridaayan rasuulka eriya dheegi ana usaafjay maku dheegne inisaas eriya dheegiyo. Can Cabdillahi bni Cabbaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi ilahi rasuulshay sala allahu alay wasalama waqata miiqaadkii makaanigii wahaa liahli lmadiinati Dulxulayfa, ahlu Madiina Dalxulayfa dheh, waqata liahli lmadiinati Dalxulayfa saasu madi la nasbiya way wahaa alifa laka nasbiya maha min asmaa'i alkhamsa. Waqata liahli lmadiinati Dalxulayfa, Dulxulayfa iyo miiqaadii ku hiridaayan inka weeli. Waliahli Shaam maaha Aljuxfa meelu ku hiridaayan Juxfuuyaan. Waliahli Najdi maha Qarnu lmanaazil, Qarna almanaazila anka weeli. Waliahli Lyaman Yalamlama yaana miiqaad anka weeli meeli ku hiridaayan. Wa qaala madangmaray hunna mawaaqiitun haddii laha sheegi lahunna liahlihinna magaalooyinkun ehelsho sugnaadeen. Reer Madiina Dulxulayfi ley dadkii Tihaamatul Yaman Yalamlam dadkanu ahlu Shaam Juxfa Masarna la jaraan maa miiqaadko shanaada jare oo Daatu Cirqi la ahlul Ciraaq lan weeli oo ulmada Cumar lay weeli gaar raayaan. Waana isuuna madi hor isu xadiidkan deerna madiyo oo waadeen jidkaas laabaqaniyay bas Daatu Cirqi ku hiridari waan may waafaqay rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid isu sheegay ismidaas handeern iyo waafaqiyal ere markan kaas aan ka shaqeey la Daatu Cirqi oo ahlu Ciraaq isku leeyin. Markuu ma eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam hunna lahunna ma erne waliman ataa calayhinna lankii Yalamlam mara oo waana dadka oo reer Yaman aan hayna miiqaad meelu lankii reer Madiina hayna oo ha mara Dulxulayfa mara usuur meelo le horley lankiiba mara meel isu maraya ku yirida saas ogda waliman ataa calayhinna waliman marra calayhinna wala ka jeed oo min gayri ahlihinna ehelsho hayna lankii mara miiqaadkaasa ku yirida ehelshay bay haane Aywa, miman araada alxaja walcumrata. Haddii aad xajiyo cumro fadaan isku moodo korto miiqaadka. Makale dankalanka jeed. Xaj fadaane cumro adan fadaan isku moodaas madaas ma. Waman kaana duuna daalika umadun. Lankii xaji cumro isoo fadaan bahay mooday jidisa ii shaqada isku seeday meelo roog. Miiqaadka Yalamlam iyo ubu dhaafi. Xaji hoob gal meel ay ku hiridayso. Meel isma daas roogo ku hiride. Lankii meel miiqaadka Maka ku higdiba degan meel isroogalay ku bilaaway. May leray, waman kaana duuna daalika, lankii meeli ku soko oo Maka hejajara, fa min xaysu anshaa, meel isu dareerka ku bilaawo ku hiride. Hataa ahlu Maka min Maka, dadki reer Maka ena meelilay ku hiridayaan, laakiin cumra haddii ay tahay waa xilliga aan bahayaan meeli anka dhow masjidu Caisha iyo Tanciimsay meeli omadaas an dhow yaan bahayaan cumra haddii ay tahay, laakiin ahlu Maka Maka lay ku hiridayaan hoob iyo xaj fadaayaan. May kale la mid ah dadka oo aafaaqda ku kooyay, madahor cumradii ha ku hiridii, miiqaad ha ku hiriday, xajay tamatuc iya xalaal nagdi, Maka degan, usuuna hoob u hiridaw xajka meelilay ku hiride, mahagnagadaw miiqaad. Miiqaad mahagnagadaw. Culamada qaar laakiin haws hangnagada may ku kadhiyay raayana. Damki damu tamatucgi haya haws miiqaad hangnagadaw meelu ku hirid. Damu tamatucgi ya ku dhiye. Raaxoysa ma bahelna waliyin. Laakiin may waha hiilaysa le inaad hankanaga tosi aad damkan isku ridilay meelahan isku nagata, iyada culamada qaar an diidayaan. Waa damkoodhi oo leedahay hangnagata. Ogdaa xajka baa inka fad badan. Alcaju wasaju maha. Kii talbiyada kor la qaaday, labayk allaahumma la eray iyo dhiig badan la deediyaan ka fad badan. Inaad dhiig ku rooro aad hangnagato madun ay dhiigko ka kornahe nagoy miiqaadkaas nagoy aad erta. Taasa wal fayl ban hayna maha. Marka, الحديث الثامن بعد المئتين عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، ما يهل hata may waha codka kor la qaadaa asal hor la jeeda, laakiin hirishidii ogdamadii la hiridaa ba talbiyadii la qaaday, markan may la ray yuhillu ahlu lmadiinati ya hiridaayan lay la ray. Xajkiya harmadaayana min Dhul Xulayfa ku hiridaayan, wa ahlu Shaamin min aljuxfa, wa ahlu Najdi min Qarnin, qarnu lmanaazilu. Qaala Cabdullaahi, maduu Cabdullaahi bni Cumaraha, wa balaganii ma idere ana rasuula Allah, ilahi rasuulshay sala allahu alayhi wasalama, qaala nuu sari, wa yuhillu ahlu lyaman, ahlulyaman hiridaayan min Yalamlama ku hiridaayan ini eri yaha i deerti. Isu madun Cabdulaahi ibnu Cabbaas may ba sheegay he Yalamlama ku hiridaayan da toosa ka daray afartaasa werimaha. Cabdulaahi ibnu Cumar may ray anase diidun waa oga, laakiin may kale dheegay ini Yalamlam dad yan meela ku hiridaayan rasuulka eriya ya dheegiyo. Usoo shaykaasu markuu. Baabu ma yalbisuhu lmuxrimu min athiyaabi. الحديث السابع بعد المئتين عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رجلا قال، ما يري، يا رسول الله، ما يلبس المحرم، muxrimka may gundude, من الثياب، muxrimka walaa usu gundudow may dhar ka hejay may gundude. Qaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laa yalbasu lqamiisa, qamiis ma gundudow, wala alcamaa'ima, cimaamooyin ma qaadadow, wala saraawiilaati ma qaadadow, wala albaraaniisa ma qaadadow, wala alkhifaafana ma qaadadow, ilaa axadun oo laa yajidu naclayni, lama kobood helaan ma, falyalbas alkhufayni, higundudoy, walyaqdachumaa, higoyo, asfala min alkacbayni, walaa yalbas min athiyaabi shay-an masahu zacfaraanu aw warasun. May rahe Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rajulan qaala, may rahe, yaa rasuul Allahi, ilaahay rasuulshay, maa yalbasu lmuxrimu min athiyaabi, lanka muxrimka ee dhartay walaa usgundudow ma ayin ya warsadiis. Markan walaa usgundudow badan yihiin ambilaaw rasuulka calayhi salaatu wasalaam wali maqsuudka haay oo lankan maqsuud yahay ya an warramay may ray. Qaala sala allahu alay wasalam, may ray, laa yalbasul qamiisa, wali ku reebaqa sheegi bis. Wala usgundudaa warsadii maus. He wala ku reebaqa yar madu wala gundudow ma sheegnay may la ray. Haaga ku reebaqa inti kale ambinaanyu. Laa yalbasul qamiisa ma gundudow. Qamiis ma hagaleey, shaati i funaani walaagibo oo gacmo inta lagu geliyow, kulli qamiiskii hagalaay ma. Laa yalbasul qamiisa ma gundudow. Walal camaa'imana ma gundudow. Cimaamadina koofiyadii iyo waliba madag laka duubow. Laakiin dalladi iyo walaagii la saaray, madaga la saaray oo alaab la kusawsay, walaas dhib ma leh. Macnaha cimaamadan iyo koofiyada iyo walaagaasaan la diiday madan walaa laka duubow. Laakiin haddii walaakii ulsaadi boorsado madag saarta iyo dallado ada koronteegita iyo hanas dhib ma leh. Cimaamadii madun koofidii hakadarsay, wala saraawiilaati. Saraawiilaadna ma hirida waa la gari. Intiin hiridaane la sheegahay inta kale ambinaayin. Saraawiil madun buumadii kastuumadii walaa u noqyoona ha galaayan maha. Walaasna ma hiridaw.
Walal baraanisa koofi, koofidaas may waha jubbadisay oo kale oo koofi la jarta mis qamiis koofi la jar isla jaraga baraane burnuskaas may waha shileedii koofiyadii la gaadlow may macnaha shaato haan wallangalada reed koofiyadii oo la jarto madagla la saaro yoona magaadlo walal khifaafa khufna magaado macnaha walologa la geliyaw iskaalsho iyo magaadlow koboogi oo hunqiya qariyayagna magaadlow qofka saas ilaa axadun laa yajidu naclayni lama kobood helaan ma langlamada koboodo oo reed ku furan oo hunqiya binaanyin helaan maaye falyalbas khufayni falyalbas alkhufayni labada khuf isku gundudoy kaas walyaqdacu ma asfala min alkacbayn hunqiya wali ku hoose ku gooyoy laakiin xanaabilada diideen laakiin may waha gooyow kaasay xadiidkun kaleeda oo inta hortaanka yaala kaasa may waa isku idlaagay kaasejeya bay leeyihiin kaasa dambooyey mal gooyo waa raayana walaa yalbas ay gundine min athiyaabi shay-an masahu zacfaraan oo warasu aye dharka oonay toy zacfaraan le ama waras le ay gundine lagari ogdaa.